بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 40aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiy almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmatullah. Darsigeennan 40aad wuxuu ku saabsan yahay ama uu la socdaa darsigii ka horreeyey ee ku saabsanaa Ghaswat Alaxzaab. Waxaan soo gaarnay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo godkii difaaca ahaa qotay, nimankii Quraysh oo arrintii ay ku noqotay wax lama filaan ah oo weliba wax aysan weli hore u arkin meesha uu muxuu ahaye ay kala kulmeen. Qaarkii isku dayey inay meesha xoog ku soo galaanna dersi adag oo lama iloobaan ah ayaa la siiyey, iyagoo kala carar oo kala firxad ah ayaa qaarkood meesha ka baxeen, qaarna meesha ayaaba lagu gowracay oo lagu dilay. Waxaa jirtay marka culays rasuulka iyo saxaabadiisa ka haystay gudaha. Culayskaas ayaan halkan ku qaadaa dhigaynaa. Waa darsiga 40aad, Ghadru Bani Qurayda, nimankii Yuhuudda reer Bani Qurayda ballanburintoodii iyo wa atharuhu, saameynta uu ku yeeshay calaa sayri alghaswa, duulaanka habsocodkeedii. Rasuulkii iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim waatay muxuu ahay diyaargaroobeen, wax alla wixii cadow bannaanka kaga imaan lahaana difaacay u dhigeen, laakiin hoostiyaa lagaga yimid. Taa marka saameyntii ay yeelatay iyo nihaayadii dagaalka ayaan cashirkan insha Allahu tacaala ku qaadaa dhigi doonaa. Had iyo jeeraale aad waxaa la isaga ilaaliyaa cadowga gudaha, maxaa yeele kan bannaanka ishaadaa ku haysaa, waa iska difaaci kartaa, laakiin midka gudaha kugu jiro si aad yeeshay male, waa wariiri dhar kugu jira waay ama jilc. Wa kaanat Qurayda, Qurayda waxay ahayd ku sugneed fii cahdin, heshiis iyo ballan ayay kula jirtay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waqad sabaqa dikruhu, sheegitaankiisana way noo soo hormartay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in magaalada Madiina u yimid, dadkii joogayna heshiisyo ula galay. Maalinba nimankan niman inkaaran ahaayeen qolaa bixaysa way. Nimankan iyagoo ballantii ku jiro ayaa shaydaan u yimid. Fa jaa'a, waxaa yimid Xuyay ibnu Akhtab sayidu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ninkii sayidkoodii ama hogaamiyahoodii ahaa ayaa yimid. Athnaa'a haadihi alghaswa, duulaankan dhexdiisii ayuu yimid. Maadaama isbahaysigan uu u baahan yahay cid gudaha ugu jirto, nimankan ayaa lagu heshiiyey marka in iyaga laga dhigo. Fa jaa'a, waa yimid Xuyay ibnu Akhdab sayidu Bani Nadiir athnaa'a haadihi alghaswa, duulaankan dhexdiisii inta lagu jiray, ilaa Kacab ibnu Asad ayuu u yimid. Kacab ibnu Asad waa kuma? Waxa weeye sayidi Bani Qurayda. Sayidi Bani Qurayda waxaan u hoos dhignay ilaa Kacab ibni Asad, Kacab ibnu Asad kaasoo ahaa sayidi Bani Qurayda. Meesha haddaan shardi gelino iska fiicnaan lahayd kalima si ay u noqoto maxaa la yiri jumla muctariba oo caddayn waay ama caddayn. Sayidi Bani Qurayda. Faxasana lahu, wuxuu u qurxiyey alqadra, ballan burinta. War wuxuu yidhi meesha ninkan waa iyo tiimkiis waa lagu kala tegi rabaa, haddaad ka harto guushana berrito meel aad ka soo geshid ma leh, maanta meel aad ka gashay leedahay, nimankan soo raaca. Wa aqraahu, waa ku booriyey calaa naqdi alcahdi, ballanta burinteedii, ballantii la galay in la buriyo ayuu ku dhiirigeliyey. Fanaqada Kacab, Kacab ayaa buriyey alcahda, ballankii. Wa qaama, wuxuu istaagay oo la saftay ilaa jaanibi Quraysh, Quraysh dhinaceedii, walmushrikiina, nimanka ayuu la saftay. Mar hadduu safkii galayna colaadintii iyo afxumadii iyo dagaalkii ayuu bilaabay. Wa kaanat Qurayda, Qurayda waxay ku sugnayd fii junuubi almadiina, Madiina koonfurteeda ayay jirtay. Waalmuslimuuna, muslimiintana fii shimaaliha, waqooyiga. Walam yakun, ma ahayn ama ma jirin, man cid yaxuulu kala teedayso ama kala dhexgelayso bayna Qurayda, Qurayda iyo wa bayna nisaa'i almuslimiina, muslimiinta dumarkood iyo wadaraarihim, caruurtooda. Muslimiinta dumarkooda iyo caruurtooda iyo reer Bani Qurayda wax u dhexeeyey oo kala celinaya ma lahayn. Maxaa yeelay dhanka waxay jireen junuubka ayay jireen, koonfurta, muslimiintana xagga waqooyi. Fa kaana alkhadaru, khatarta calayhim, muslimiinta korkeeda wuxuu ahaa shadiidan, mid daran. Fa kaana alkhadaru, halista iyo khatarta muxuu ahaa shadiidan mid daran calayhim muslimiinta korkooda, lianna ma gurigaa difaacee, ma cadow kor ka socdaa iska ilaalinaysaa, wahaakada. Wa balaga alkhabaru, warkii ayaa wuxuu gaaray rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa soo gaartay nimankii ballantii way ka baxeen, ogow gadaalna iyagaa kaa jiro. Fa arsala rasuulka wuxuu diray Maslamat ibnu Aslam ninka la yidhaahdo fii 200 200 isagoo wato ayuu yiri orod dhaqaaq oo xagga aad. Wa Zayd ibnu Xaarithana waa uu diray oo fii 300 300 wato. Waxaa loo diray lixiraasati daraari lmuslimiina, muslimiinta caruurtooda ilaalinteeda loo diray. Wa arsala wuxuu kaloo rasuulka diray Sacd ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada ayuu diray fii rijaalin rag iyagoo ku dhex jiro min al ansaar. Maxay rabaan? Yastajiluuna ama yastajluuna dheh, yastajluuna lahu isagoo iyagoo usoo ogaanaya usoo caddaynaya muxuu ahay alkhabara warki. Yastajluuna lahu iyagoo usoo caddaynayo alkhabar warkii, ila wara rasuulka soo gaaray nimankii inay ballanti ka baxeen ayaa lasoo sheegay. Warkaa waxaa loo baahan yahay caddayn. Marka istijlaau alkhabar waxaa waaye warkii in la hubsado oo lasoo caddeeyo. Yastajiluuna lahu iyagoo usoo hubinayo alkhabara warkii, warkaas bal daaha kasoo roga oo soo caddeeya. Way soo baxeen nimankii u yimaadeen. Fawajaduu waxayba her ay arkeen alyahuuda yahuudi oo calaa aqbathi maa xaaladda tan ugu xun yakuunuuna ay ahaanayaan, calaa akhbathi maa yakuunuun meel la ahaada meesha ugu xun iyagoo ah. Cajiib, nimankii baaba ah nimanka. Faqad jaaharuu waxayba la jahreenoo kor u qaadayaan bisabi cay iyo walcadaawati collayta. Wanaaluu wayba gaareen min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkayba ku dhacayaano ay leeyihiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen man rasuulullah, rasuulka ay sheegaysa yaa waa wanimayaa ballanaan lahayn, maxaa idinku dhacse wax idinka yihin? Laa cahda baynana, annaga dhexdeena ballan ma ahaanin, iyo wa bayna Muxammadin Muxamed dhexdiisa. Yacni laa cahda baynana wa bayna Muxamed, annaga iyo Muxamed wax ballana noo dhexeeya ma leh, walaa caqd wax heshiisana ma jiro. Nimankii yaaban ayaa u noqday. Farajacuu way noqdeen ilaa rasuulillaahi, farajacuu way noqdeen. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam cadalun wa qaara. Inta waxaa waaye jumladan waa hadal oo waxaa la yidhaahdaa hadal baaq ah oo qof kasta uusan garan karin waa cadalun wa qaara. Waxay ku yidhahdeen waa reer cadal reer qaara halkay maray. Waxaa loo jeedaa yacni anna Qurayda cadal wa qaara waa taqaaniin nimankii saxaabadii lugooyey asxaab rajiic weeye oo balantay uga baxeen qur-aankana lasoo bara inta dheheen. Yacni anna Qurayda calaa qadrin dhagar ayay ku sugan tahay iyo ballanburin ka qadri cadal nimankii reer cadal ballanburintoodoo kale waqaara reer macnaha cadal iyo waqaara biasxaabi rajiic, asxaabu rajiic sida ay ugu ballan fureen ayay nimanka xaalkooda ku sugan yihiin. Laakiin intaa lama faahfaahinina waxaa la yidhi cadal waqaara. Marka cadal waqaara maxay ahaayeen? Da isweydiiso niman ballanta ka baxa waay, kuwaana kuya ayay la mid yihiin waay. Laakiin lama muujinin oo warka lama dhihin rasuulka la ballanti waa ka baxeen. Laakiin muslimiinta iyo saxaabada rasuulka niman aqoon-yahano oo cilmi leh oo mujaahidiin waxgarad ahaayeen, ma intaasi ku kaaftoomayaan ama ma intaasa ay yani garan weynayaan? Watafatana annaasu dadkii ayaa fahmay cadal waqaara way fahmeen. Fashtadda khawfuhum cabsidoodii ayaa darnaatay, kamaa qaala allahu tacaala siduu alla yidhi id waqti zaaqat ay yeelatay al absaaru aragyadii wa balaqat ay gaartay alquluuba laababkiina alxanaajira qalbigiina uu gaaray maxay ahayd kalxamihii. Watadunnuuna aad maalaysanayseen billaahi alle addunuuna malayaal. Hunaalika halkaa ayaa ubtuliya waxaa la jarrabay almu'minuun wazulziluu waa la gelgeliyey zilzaalan gelgelid shadiidan daran. Maxaa dhacay marka? Wanajama annifaaqu nifaaqi ayaa soo baxay oo nifaaqi caloosha ay ku haysteen ayay la aamusi waayeen. Xataa qaala bacduhum ilaa qaarkood ay yidhaahdeen kaana Muxammadun wuxuu ahaa ya kaana Muxammadun wuxuu ahaa yacidunaa mid noo ballanqaado noo yabooho an na'kula inaan wax ka cunayno kunuusa Kisra wa Qaysar. Haddana fiiri meesha uu ku sugan yahay. Wa axadunaa haddana midkeen laa ya'manu laa ya'manu maaha laa ya'manu waa aamin uma ahaba calaa nafsihi an yadhaba inuu aado ila alghaa'idi maxaa la dhihi jiray meesha lagu soo xaaji guto. Ghaa'idku waxa waaye meesha xaajada lagu soo guto. Haddana qofkeen hataa intuu baxo duurka ma aadi karo, xaaji gudasho ma aadi karo.
Annagana wuxuuna lahaa Maxamed waxaa waaye kunuusu Kisra wa Khaysar ayaad cuni doontaa, waa jeesjees. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen, yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama, nagaasho, lakum, idinka idima ahaanin eh, farjicu, iska noqda, war meeshaan fadhi ma yaale, yaa meelaha idinku baabi'ina, ordaha guryihiina aada, ninkan iyo waxa uu watana faraha kala baxa. Wa araada fariiqun, koox kale waxay doonta, minhum, munaafiqiinta ka mid ah, alfiraara, carar ayay damceen. Fasta'danuu nabiya, nebiga ayay marka idan weydiisteenoo, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, muxtaaliina, iyaga oo xeeladaysanayo, waa cararayna ma dhihi karaan mogta, ina buyuutanaa cawra, waniyo annaga xaafadyaha cidla naga ah. Wamaa hiya bicawra, cidlana ma ah. Ina buyuutanaa cawra, guryaheenna ayaa cidla ah ayay leeyihiin. Wamaa hiya bicawra, yacni muxuu ahaaye, cidlana ma ah. Maxay rabaan marka? In yuriiduuna ilaa firaara. Ina buyuutanaa cawra wamaa hiya bicawra intaa ku fiican, maadaama aayaddii qur-aankaba ay sidaas tahay, aayadda siday ahayd inaan gudaha soo gelinaa fiican. Sheekha asiga hadal inuu ka dhigaa laga yaabaa, laakiin inay gudaheeda ku jirto ayay ku wanaagsan tahay. Ina buyuutanaa cawra ayay yidhaahdeen, wamaa hiya bicawra, guryahoodana ma aha mid maran ma aha. Intaa markay dhacday, qaliqa rasuulullahi, rasuulka ayaa ka walwalay, sala allahu calayhi wasalam. Xiina balagahu, markay rasuulka soo gaartay ayuu walwalay. Maxaa soo gaaray? Ghadaruhum, dhagartoodii iyo ballanburintoodii markay soo gaartay, lianna cadowga bannaanka ma iska dhicinay mise midkan gadaale? Warkaan markuu nabigu soo gaaray waa aad u walwalay. Fataqannaca, wuxuu isku duuduubay, bithawbi, maradii, watajaca, waa seexday. Mararka qaarkood markii humuumta iyo wax kaa bataan, maaragtay, marada intaa la isku duubo waa la is muxuu ahaaye, waa ogtahay markii rasuulka ay kusoo degaysay Mudathir iyo Iqra iyo waa isduuduubay. Marka xoogaa yar markaad ishuurisood indhaa isku qabato, culaysku waa kaa degaya. Wamakatha, waa nagaaday, haakada, sidaas ayuu isku duuduubka ayuu ku nagaaday, tawiilan, xoogaha muddo ah. Uma kadibna nahada, rasuulka waa soo hinqaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, Allaahu akbar, isagoo dhahayo Allaa weyn ayuu nebigu soo hinqaday sala allahu calayhi wasalam. Wa bashara, wuxuu ugu bishaareeyey saxaabada iyo saxaabada iyo muslimiinta guud. Wa bashara, wuu u bishaareeyey, almuslimiina, muslimiintii wuxuu ugu bishaareeyey, bilfatxi, furasho, iyo wanasri, gargaar. Bilfatxi, guul, iyo wanasri, gargaar wuxuu yidhi. Intaa markay marayso, nabiga wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam inuu la yimaado istiraatiijiyad ah in cadowgan la kala furfuro. Weligaa ogow, cadowgaaga muwaajaha keliya logalama hortago. Mararka qaarkood waa arki doonaa, waa in la kala furfuraa. Mararka qaarkood waa in la dhagro, ayaga la isku diraa. Mararka qaarkood dagaalkan Axzaab, ma aragtay, waxyaalo badan oo duruus iyo cibar ayaa ku sugan. Wa araada, wuxuu damcay nebiga sala allahu calayhi wasalam, an yursila, inuu u farrin diro, ilaa Cuyaynata bni Xisn liyusaalixahu, si uu la heshiiyo, calaa thuluthi thimaari almadiina, magaalada Madiino miraha ka soo baxo thuluthkeedii inuu kula heshiiyo, uu dhaho, waryaaniyahu dhegeyso, ciidankaaga meesha kala baxa, oo wayansaxiba huwa, isaga uu la insixaabo, ciidanka kala baxo, biqadafaana. Wayansaxiba huwa, isaga uu la insixaabo, la baxo, biqadafaana, ciidankan reer Qadafaan la insixaab. Fa abaa dalika, arrintaa waxaa diiday sayidaa alansaar, nimankii Ansaar labadooda sayid. Fiiri, Nabi Maxamed sala allah alay wasalam waxyaa kusoo dego, waa nebi, haddana maantao dhan saxaabadu la tashana. Rasuulka istraatiijiyan waxaa u muuqatay cadowga inaan la qaabili karin. Nimankan 6000 ah ee acraabtii iyo balaayadan waxaan faraha badan inuu kala furfuro oo dhaho, waryaa reer Qadafaan, ninka la yidhahdo Cuyeyno, ciidankaaga la bax, waa iska mogta caloosha u shaqaystayaal, miraha Madiina timaarta nooga soo baxane thuluth ka mida qaado adiga. Ciidankoo la kala furfuro waa sax, wax jira wa mar walba ciidanka muwajaha lama galo. Rasuulka marka arrintii wuxuu u bandhigay nimankii reer Ansaareed. Nimankii markay u bandhigay way diideen, waxay dhaheen maya rasuulka Allah. Fa abaa dalika, waxaa diiday sayidaa alansaar, Ansaar labadeedii sayid, Sacad ibnu Mucaad wa Sacad ibnu Cubaada. Maxay yidhahdeen? Waqaala, waxay yidhahdeen, kunnaa, waxaan ahaan jirnay, naxnu, annaga iyo wahaulaa'i, kuwanba reer Qadafaankan aad sheegaysa, Nebi Allow, calaa shirki ayaan ku wada sugnayn. Walam yadmacuu, weligood damac kama gelin, an ya'kuluu minha, inay wax ka cunaan, thamara, hal miro oo annaga aan leenahay inay cunaan weligood damac kama gelin. Kutubta qaar waxaa kusii sugan siirada ah Ilaa qiran aw baycan, inaan martisoor annaga garasho aan u siina maahan, iyo mararka qaarkood oo aan muxuu ahaye ka iibsano. Faxiina akramana Allahu, ma marka Alla nagu karaameeyey bilislaam, wa acazana na cizeeye oo sharafna siiye, bika adig, miyaa nucdihim siinana amwaalana? Wallahi laa nucdihim siin mayno ila sayf. Fasawaba rasuulka wuxuu sawaab ka dhigay ra'yahuma. Haa, warkaygaa diideen, inkaara idinku dhacday, rasuulka calayhi salatu salaam anoo ah maa taladan soo jeediya aad diideen, ma dhihin nabiga calayhi salatu wasalaam. Raggii raggoodii ra'yigoodii ayuu nabiga qaatay. Kadib marka maxaa dhacay? Rasuulka u fiirso, ilaahu mar baryaa, mar taawuu dadkii dhexgelinaa, mar dadku waraysanaya, mar iisoo hubsaduu leeyahay, ciidankii dhisanaya, asbaabtuu samaynaya, carruurtii meelo ku xaraynaya. Allah takhaadulu alatraaf, axsaabtii iyo qaybihii oo ishoojiyey, wa nihaayati alghazwa iyo duulaankii oo dhammaaday oo gabagaboobay. See ku dhacday? Walilaahi fii khalqihi shu'uun, waa hadal la dhaho markii arrin si u dhacdo. Walilaahi shu'uun, alla arrin ayaa u sugnaatay xaalo fii khalqihi ummadiisa. Yani arrina waxaa isleedahay waxaan se u dhacayaan, Ilaahay si unbuu sabab ugu samaynaa. Walilaahi alla waxaa u ahday fii khalqihi uunkiisa shu'uunun arrimo. Faqad jaa'a waxaaba yimid athnaa'a haadihi duruuf, duruuftan tan dhexdeedii, alqaasiyati ee aadka u adag. Soomaalida duruuf may dhahaa xaaladda. Nucaym ibni Mascuud Alashjaci nin ah ayaa yimid, wa huwa Nucaym min Qadafaan, qabiilkaasuu ka dhashay, nin oday ah oo waxgal ah ayaa yimid. Wa kaana wuxuu ahaa sadiiqan, saaxiib wuxuu la ahaa liQuraysh iyo walyahuud. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii qad aslamtu, waan muslimay, wa ina qawmi tolkaygana lam yaclamuu ma ay oga biislaamii, famurnii waxaad i fartaa bimaa shi'ta, wixii aad rabto rasuulka Allow i far. Cajiib. Yani maanta maxaan sameeyaa? Hadduu Ilaahay arrin doono, soo ma jeedid hadda adduunka gaalaan wereeris, maalintuu Ilaahay doono talada meel unbay fakka leedahay. Faqaala wuxuu yidhi: anta rajulun, niyo adii hal qofaad tahay, oo waaxidun kaliya, anta rajulun waaxid, hal nin keliya tahay. Wamaadaa casaa, maxay mudan tahay an tafcala inaad samaysid? Walaakin khadil cannaa, naga hooji, ma stadacta, saas iyo saas yala ku dhihi maayo, nimankan si alla sida aad kartid maanta nooga jibi. Maxaa yeelay fa ina alxarba khadca, dagaalku waa khiyaano. Khudca, khidca waa la sheegay, dagaalku waa khiyaano sidiisa, muwaajaha keliya maaha, cadowga waa la kala furfuraa. Mararka qaarkood nebiga inuu lacag siiyo damca hataa waa ujeedaa. Rasuulka marka wuxuu dagaalku sidiisa waa dhagar, marka waxaad samaysaa nimankan naga hooji. Fadahaba Nucaym ayaa aaday ilaa Qurayda, furfurkii bilaabi rabaa moogta. Falamaa ra'awhu, kolkay arkeen akramuhu, way sharfeen, way karaameeyeen. Soo fadhiiso bal Nucaymo, bal waranoo, xaalad badana, xaalad adagaa lagu jiraa, bal xaalka ka warano. Faqaala wuxuu yidhi: tacrifuuna, waad garanaysaan, wuddii jacaylkayga lakum idinka idiin qabo, wa khaasatan gaar ahaan maa baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdeena waxii ahaaday waad ogtihin. Wa innii aniga muxadithukum, waxaan idiin sheegayaa xadiidan, sheekaan idiin hayaa, faktumuuha canii, ii qariya. Maya, war waa idiin hayaa kow dhaha, laakiin warkaas ma rabo inaad faahfaahisaane, sir ha noo ahaado. Mararka qaarkood war la rabo inuu baxaa saas laga dhigaa, nooc qolada amnigaa taqaano tasriibaa la dhahaa. Macluuma inay bixiyaan rabaan, waxay ka dhigayaan wax aan la ogeyn, arrin muhiima jirto, saasaa jirto, waana ugu talagaleen. Qaaluu waxay: nacam, haye. Qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytum, waad aragteen, maa waqaca, wixii ku dhacay libani Qaynuqaac iyo wanadiir, nimankii aad tolka ahaydaana Yuhuud wixii qabsada waad ogtihiin. Waqad daahartu, maantan waxaad garab istaagteen Qureyshan iyo Waqadafaan ayaad maanta u hiiliseen. Wahum iyagu laysuu ma aha milakum idinkoo kale, wahum iyagu laysuu ma ahan milakum idinkoo kale. Haye, oo se isku mid u ahayn. Falbaladu baladukum, arlada waa arladiin, beledkan idinkaa iskale. Fiihi amwaalukum, xoolihiinni ayaa ku sugan, wa abnaa'ukum, caruurtiinni iyo wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa ku sugan, wa nisaa'ukum, dumarkiina ku sugan, maxastiinni yaa taalo. Haye, laa taqdiruuna, ma awoodi kartaan, an tataxawaluu minhu, inaad uga guurtaan, ilaa gayrihi, meela ahayn. Wa ama baladuhum, nimanka reer Qadafaan iyo Quraysh beledkooda, iyo wa amwaaluhum wa nisaa'uhum fabciidatun, way fogta. Fahum iyaga in asaabuu, hadday helaan fursatan, fursad hadday helaan, intahazuuha, way ka faa'iidaysanayaan. Wa ilaa haddii kale laxiquu, waxay gaarayaan oo haleelayaan, bibilaadihim, arladoodii iska qabanayaan. Haye, wa tarakuukum, way isageekin tegayaan adinka iyo wa Muxamed Wa tarakuukum, way idinka tegayaan, halkaan idinkaga tegayaan. Kow, wa Muxammadanna way ka tegayaan, yantaqimu, inuu aargoosto, minkum xaggiina, kayfa yashaa, siduu doono idinka yeelaya. Qaaluu waxay yidhahan: famal camal, maxaa qabanaa marka? Famal camal waxaa waye maxaan qabanaa, maxaa tala ah? Qaala wuxuu yidhi: laa tuqaatiluu, dagaal ha gelina, macahum, Quraysh iyo Khadafaan dagaal hala gelina, hala safanina, xataa yucdikum, ilaa idin siiyaan, rahaa'in, dad rahaa'in ah oo madax furasho ah u haystaan ilaa idinka siiyaan dagaal ha gelin. Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad asharta bira'yi, walle talad keentay. Laqad asharta, waa tilmaantay, bira'yi, ra'yiga waa tilmaantay, waxaa loo jeedaa wallee tala fiican ayaad keentay. Uma kadib tawajaha Nucaym ayaa aaday ilaa Quraysh, wajtamaca, wuxuu la kulmay, biru'asaa'ihim, wa qaala, wuxuu ku yidhi, saana la rabaa mogta weligaa dagaal un madaxbad lasoo taagnaato. Taclamuuna, waad ogtihiin, wuddii galgacladeyda, lakum adinka, iyo wa nusxii, naseexadeyda, ilaykum. Qaaluu nacam, haah bay yidhahdeen, waa ognahay. Qaala wuxuu yidhi: fa innii aniga muxadithukum, waxaan idiin sheegayaa, xadiidan faktumuuhu canii, ii qariya aniga, ha iga sheegina. Qaaluu nafcal, waa yeelayna. Qaala wuxuu yidhi fa ina yahuuda, wuxuu yidhi fa ina alyahuuda miya mise fa ina yahuuda, nimanka yahuud, qad nadimuu, way shallaayeen. Fa ina alyahuuda, muxuu dhihi waaya ma fa ina yahuuda, nimanka yahuudda ee Madiine ku sugan, Bani Qurayda, qad nadimuu, way shallaayeen, calaa naqdihim, burintii ay buriyeen, cahda Muxammadin. Haye, wakhaafuu, way baqeen, an tarjicuu, inaad laabataan oo watatrukuuhum, aad kaga tagtaan, macahu, isaga la jirkiisa, tatrukuuhum, iyaga aad ka tagtaan, macahu, la jirkiisa. Nimankii arrintii ayay aad uga baqeen. Haye, oo maxay faleen marka? Faraasaluuhu, fariin ayay u direen way Maxamed ninkii ahaa, Maxamed ayay fariin u dirsadeen. Haye, waxay yidhahdeen annahum iyaga ya'khuduuna, in ay qabanayaan, minkum xaggiin, rahaa'in, dad madax furasho loo haysto idinka ah inay qabanayaan ayay heshiis kula galeen. Haye, wayadfacuunahaa, rahaa'intii ay u dhiibayaan, ilayhi, isaga, uma kadibna yuwaaluunahu, isaga ay la safanayaan, calaykum, idinka idinkala safanayaan. Wuxuu yidhi nimankaasi, nimankii Maxamed ay la hadleen, heshiiskii dib ugu noqdeen, waxay yidhaahdeen: niyahow, wixii dhacayna ka raalli noqo, haddana waxa waaye nimankaasaan soo qabanaynaa, adigaan kuu keenaynaa, markaa kadibna adigaan kula safanaynaa. Fa radiya, wuuna ku raalli noqday, bidaalika, arrinkaas. Ee faxdaruuhum, iska jira, ka digtoonaada. Wa in sa'aluukum, hadday idin weydiistaan, rahaa'ina, falaa tucduuhum, ha siinina. Madax furasho dad ayd idin weydiistaan ha isku siinina. Uma dahaba, waa aaday, ilaa Khadafaan, faqaala lahum, wuu ku yidhi, mithla dalik. Reer Khadafaanna intii Quraysh uu ku yidhi ayuu ku yidhi. Ha, nin walba marka mujeedaa waxaa la yidhahdaa bacu ku xiray dhahaa reexamarka, baca lagu xiray nin walba. Bihada tadbiir alxakiim, hab maamulkan xikmadda leh ayaa tashakakat nufuusu, nafyaashii way kala shakiyeen, wa tashaqaqad, way kala dhambalantay. Macnaheedu waxaa waa la kala baxay, waa la kala jabay. Wa arsala Abu Sufyaan ayaa fariin u diray, wa arsala, wuu diray, Abu Sufyaan wafdan ayuu u diray ilaa Qurayda, yadcuuhum, asoo ugu yeeraayo, ugu baaqaayo, ila alqitaali, dirir, hadan, berri. Wuxuu yidhi u tagay nimankaa reer Bani Qurayda, berrita dagaalan galaynaaye, ha ogaadaan dagaalka ha soo galaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ina alyawma yowma sabti, war maanta waa maalin sabti, annaga dagaal ma galno. Ina alyawma, maantu waa yowma sabti wey. Haye, walam yusibnaa, naguma dhicin, maa asaabanaa, wixii nagu dhacayna, ilaa min atacadii, xadgudub, fiihi, sabti aan xadgudubna moogay, wax kale naguma dhicin. Wixii nagu dhacaybo sabtiana laka raacay. Uma intaa kadib inaa annaga sideedaba laa nuqaatilu, dagaal ma galayno, macakum, idinka idin ma galayno. Hee, maxaa rabtaan? Xataa tucduunaa, ilaa aad na siisaan, rahaa'ina, dad madax furasho aan u haysanno, minkum, idinka idinka mid. Hadhow dagaalka inaana gelisaan aabbaxdaana rabtaan. Marka dad rahaa'ina na siiya, likay laa tatrukuuna, si aydan nooga tegin, oo watadhabuu, aydan u aadin, ilaa bilaadikum. Haye, warkii la sheegaya soo bax, ma u jeedaa? Faqaalat Quraysh wa Khadafaan waxay yidhaahdeen: sadaqakum wallaahi Nucaym, walle ninkii Nucaym ah run buu idiin sheegay. Ma u jeedaa ninka warkuu sheegaya wuu soo baxay. Wa arsalat Quraysh ayaa fariin u dirtay ila alyahuud, taquulu lahum, iyaga oo ku leh: laa narhanukum axadan, qofna idinma rahan idinkaga dhigi mayno, qof aan idin keenayno ma jirto. Wakhrujuu lilqitaal, dagaal u soo baxa. Faqaaluu, reer Bani Quraydana waxay yidhaahdeen: sadaqakum wallaahi Nucaym, walle Nucaym idin run sheeg. Faqaalad, waxaa dhulka dhacday, cazaa'im alfariiqayn, labadii qolo niyadoodii. Wataqaadaluu, markaasay ishuujiyeen Oo garbahoodii isaga baxeen oo nin walba ninka kale iyo garabkiisii ka baxay. Haye, nimankii marka balaaya ka dhex kacday, nin walba ninka kale uu ka shakiyey. Waa meel hababka ugu muhiimsan oo cadowgaa lagula diraro waay. Maanta oo dhan dadka looma hortaagnaado. Ama almuslimuuna miya, fa kaanuu waxay ahaayeen yadcuuna kuwa Ilaahay ku bari: Allahuma astur cawraatina, Ilaahaw cawradeena astur, wa aamin rawcaatina, cabsadeennana amni Ilaahu noogu bedel. Wabtahala wuu alla baryey Rasuulullahi sala Allah alay wasalam, wuu isu bihin bihiyey, waa tuugay ilaa rabbihi. Ibtihaalka waxaa waaye Ilaahay ari si fiican u baryey caza wajal. Wuxuu yidhi: Allahuma munzila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab, allahuma hzimhum wazilzilhum wazalzilhum. Allahuma allahayo munzila alkitaabi ya munzila alkitaab sariica alxisaab ya sariica alxisaab ihzim alaxzaab, allahu axzaabta buri, jijibi, burburi. Ihzim waxaa waaye jebin, waa jebin. Allahuma hazimhum, ilaahu jebi, wazalzilhum, dhulka la gilgili, la gilgili, macnaha wazalzilhum gilgil, oo dadku cabsi iyo walwal iyo walbahaar ku beer. Allahuma allahayow munzila alkitaabi yaa munzila alkitaabi, Allah kitaabka soo dejiyo, sariica alxisaabi, xisaabtiisu midka degdegta ahaydow, ahzim alaxzaab, axzaabta ilaahu naga jibi, ilaahayow naga jibi. Allahuma allahayow ahzim alaxzaab, axzaabtan isbahaysatadana allow jibi. Allahuma ahzimhum, ilaahu jibi, wazalzilhum. Culimadu waxay yidhahdeen ducooyinkan waxay waxtarayaan markaad qorigaaga inta qaadatidood, gaashaankaaga qaadatidood, dhufeeskaaga qodatidood, naf iyo maal aa hurtid. Laakiin adoo masaajid ka jooga oo qamiis weyn wato, caraf iyo barfuun, maantan allahuma damir dabaabatum haddaa ku haysid, yani adiga taadaa maqan. Fa arsala Allahu, Allah diray, calayhim korkooda riixan dabayl iyo wajunuudan ciidamo oo min almalaa'ikati ka mid ah. Fazalzaluuhu, markaasay gilgileen. Wa qadafuu, way rideen, fii quluubihim alrucba, argagax bay ku rideen. Wa kafa'at, way rogtay, yani way gedisay waay, alriixu dabeeshii, quduurahum, dherigooda ayay dabagedisay. Dheriyihii dabka u saarnaa dabeela intay timid ayaaba qallibtayba gebigood. Wa kafa'at, way qallibtay, way dabagedisay, alriixu dabeeshii, quduurahum. Wa qalacat, way siibtay oo jiridda ayay u siibtay, khiyaamahum. Wa kafa'at ariixu quduurahum wa qalacat ariixu, waa marka dabeeshii ayaa siibtay, khiyaamahum, teendhooyinka u dhisnaa, dhakawyadii ugu rakibnaa unbay jiridda u siibtay. Wa darabahum, waxaa ku dhacay albardu alqaaris, qabow adag. Qaaris waxaa qabowga aadka u daran oo qallalan way. Xataa lam yaqira, ilaa uusan u sugnaanin, lahum iyaga qaraarun, go'aan uusan u sugnaaninoo, yacni si ay meesha u joogaan ay si ay uga tagaanba ay garan waayeeno. Xataa lam yaqira lahum, uusan u sugnaanin, qaraarun, xasilooni iyo deganaan midna aysan helin. Xataa lam yaqira lahum qaraarun, wax yacni sugnaan ah ma ayna helin. Wa bada'uu, waxay bilaabeen, yatahaya'uuna, inay u diyaar garoobaan, liraxiili, safar. Waxaa la yidhi meeshaan meel lagu nagaan karo oo qaraar iyo muxuu ahay joogid leh meeshaan ma ahane. Xataa lam yaqira lahum qaraarun waxa waaye deganaan. Maxaa dhacay marka? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaan inay wax ka socdaan waa ogaaday, laakiin xog in la keenaa loo baahay. Sheekha wuxuu soo qaatay qisadii Xudayfa, laakiin si yaroo gaaban ayuu u sheegay. Rasuulka wuxuu yidhi ciidanka maanta yaa noo soo ogaanay wax dhaqaaqa la waay. Markii dambe rasuulka qum yaa Xudayfa, Xudayfo naxsan, yaa rasuul Allah, amarkiis ma diidi karo, dhaxantiisa loo dhaqaaqa male. Qiso cajiib ah ku jirto oo weliba markuu meesha uu tegey, horta markuu sii baxayba Ilaahay wuxuu siiyey diiranaan. Markii meesha uu tegey ba Abu Sufyaan wuxuu yidhi ragga ha is waraysto, nin walba ninka ku ag fadhiya iska ogow. Markaasuu kii midigtiisa jiray, waray adiga maxaa ahayd, kii kale adiga maxaa ahayd? Markay magacyadu u sheegeen uu iska aamusay. Waxaa kaloo dhacay yaable, Abu Sufyaan uu arkay rasuulku wuxuu yidhi waxba ha soo darinin, cadowgii u jeeda ayuu ka soo noqday. Saasaa la rabaa marka qofka askariga amarka la sii inuu qaato. Wa arsala rasuulullahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Xudayfa ayuu diray ilayhim xaggoodii radia allahu canhu liya'tiya inuu la yimaado bikhabarihim. Rasuulka fiir soo ma jeedid, wuxuu adeegsanayaa yani dad, waa inaad qalab adeegsan kartid, dad adeegsan kartid, xogta cadowga inaa heshid. Fadahaba rasuul, waa tegey Xudayfa, wa dakhala baynahum, cadowgii dhexgalay. Uma rajaca, waa soo noqday. Walam yajid, ma helin, masa albardi, qabow taabashadiisi, qabowgii laga joogi waa ismaba arkin. Bal kaannahu, waxaad u malaysaa, kaana inuu ku sugnaa fii xamaamin, xamaam inuu ku sugnaa. Xamaam waxaa waaye meelo biyaha kulul laga helo, alladii xamaamkaasoo yaqtasiluuna fiihi ay kaga meertaan almaa alxamiim, biyo kulul, ay alxaar, diiran. Kuleelkan xamiimka waxaa biyo diiran waay. Meelo waxaa jirta oo yani biyo kululoo lisku diiriye leh ayaa jirta oo anaga waddankan Soomaalida kuma badnaba.
Ama maba laha la dhihi karaa, laakiin meelahaas Turkida iyo meelaha qaboobaha markaad tagto, dhulkan Shaamkii, meelo oo biyahaas kulul inta la dhexgalo lagu isku diiriyaa jirto. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, akhbara, wuxuu u sheegay rasuulka biraxiili alqowm, wanaama, waa iska seexday asiga. Warbixintii uu siiyey saas wax u jiraan dadkii waxa waaye waa la kala shakiyey wahaakada. Falamaa goortii asbaxa almuslimuuna, muslimiintu ay waabariisteen, tan inaa hoos dejino soo kuma wanaagsan meesha maadaama faasila tahay. Falamaa goortii asbaxa almuslimuuna, muslimiintu waaga u baryey, ra'ow, waxay arkeen saaxata alqitaali, goobtii dirirta oo ciidankii gaalada ay joogeen, min jihati alkufaari, xagga gaalada, laysa fiiha, iyadoo uusan ku sugnayn, daacin mid dhawaaqo, walaa mujiibin mid u jawaabo. Hooy qof dhaho iyo hee qof dhaho labada lama hayo. Daacin mujiib waxaa waaye meel haddii dad joogaan mid hadlo war hooy dhaho iyo mid u jawaaba la arkaa. Laysa fiiha axad oo halkaa macnaha marka isku soo duubo, laysa fiiha axad, cid joogta male. Waradda Allaahu, alla ayaa naqay, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bigaydihim, caradooda ayuu Ilaahay ku celiyey. Lam yanaaluu khayran, wanaag ma ayan gaarin. Wakafa Allaahu, alla ayaa kaga filnaaday, almu'miniinana alqitaala. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, qawiyan, alla awood badan, casiizan, qaalib ah. Allahuma yaa qawiyu ya casiiz qawi ikhwaanana fii Gazata wa Falastiin ya Allah. Maanta walaalaheenaas Ilaahay ha u gargaaro. Arrintaa marka sidaasay u dhacday, nimankii way yaaceen. Kaanat waxay ahayd bidaayatu hadihi alghazwa, duulaankan bilowgiisii, fii Shawaal ayuu ahaa, sanata 5 min alhijra. Wa nihaayatuha, dhammaadkeedana, bacda naxwi shahrin, bil oo kale kadib, fii Dilqacda, bisha Dilqacda ay ahayd. Wa kaanat ghazwatu Axzaab waxay ahayd akbara muxaawalatin, iskudayga ugu weynaa, qaama biha ay qaadeen, ay sameeyeen, qaama biha ay u joogsadeen, macnaha waxaa laga wadaa isku dayeen acdaa'u lislaam lidarbi almadiina, Madiina in ay garaacaan oo dumiyaan oo weeraraan. Yacni akbar muxaawala, isku dayga ugu weynaa, qaama biha isku dayeen ay u istaageen acdaa'u lislaam, muslimiinta cadowgeeda isku dayeen ay u istaageen, lidarbi almadiina iyo walilqadaa'i calayha, in ay ka takhalusaan, walilqadaa'i takhalusid, calayha Madiina laga takhaluso. Yacni si fiican ayay isu soo abaabuleen nimankii Quraysh iyo nimankii Yuhuud iyo nimankii reerbaadiyaasha ahaa, wixii oo dhan baa laisu keenay. Marka in Madiine la darbiyo lagana takhaluso iyo cala alislaami, islaamkii, walmuslimiina. Walaakina Allaha, hase ahaatee alla ayaa khayabahum hoojiyey, waradda naqay kaydahum dhagartoodii fii nuxuurihim. Arrinta muhiimka inaan tilmaano aan rabo waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hilo, u gargaar, laakiin saxaabada asbaabay la imaadeen. Kow, way tashadeen, xogay heleen. Kow, sirdoon waa xogay heleen. Labo, asbaabay la imaadeen. Labo, way tashadeen. Markay tashadeen talaa soo baxday. Saddex, asbaabtay la imaadeen, goday qoteen. Afar, godkii wuxuu u baahnaa difaacay galeen. Laakiin intay masaajidka iska dhoobteenoo faatixada noo mara, Ilaahay cadowaa soo socdeen hanaga jibiye mala dhihin. Annaga mushkiladan haysta marka waxaa waa qofka meel inuu fariisto rabaa, Ilaahu cadowga ku aad, khatar waayaba. Idhab anta warabbuka faqaatilaa oo ekaanaysa. Wa kaana fashaluhum, fashalkooda wuxuu ahaa, bimajmuuc hadihi alquwaat, marka la isku daro awoodahan quwooyinka la isu keenay, yacni hadalkaas macnihiisu wuxuu yahay, wa kaana fashaluhum, fashalkoodii wuxuu ahaa, bimajmuuc hadihi alquwaat, quwooyinkan kuwan isu keenidooda, yacni fashalkooda, yacni wuxuu ahaa mid macnihiisu yahay ana altawaa'if asagiira, kooxaha yaryar, waalmutafariqa, kala tagtagsan, ayaa awlaa mudan anlaa tajtari'a, inaysan ku soo dhiiranin, cala atawajuhi, inay aado, ila almadiina. Yacni fashalkoodan kan macnihiisu wuxuu yahay, maadaama ciidankan intaa la ego cududa la Madiine ay geli waayeen, waxa yaryarka ahee kala tagsan ayaa ka sii mudan inay Madiine ku soo dhiiranin hadda kadib. Wa kaana fashaluhum, fashalkooda wuxuu ahaa, yacni intaba jawaabta, wa kaana fashaluhum, fashalkooda wuxuu ahaa, bimajmuuc hadihi alquwaat, quwooyinkan isku darkooda, fashalkooda wuxuu ahaa, yacni mid uu ujeedkiisa ama macnihiisa yahay, ana altawaa'if asagiira, kooxaha yaryar, waalmutafariqa, kala tagsan, awlaa inay tahay mid mudan anlaa tajtari'a, inaysan ku soo dhiiranin, cala atawajuhi, aadid, ila almadiinati alaad. Waqad akhbara bidalika nabiyu sala Allahu calayh wasalam, arrintaa nabigana waa sheegay oo faqaala, wuxuu yidhi: alaana naqzuuhum, hadda annaga ayaa duulayno, walaa yakzuuna, nagu soo duuli maayaan, naxnu annaka ayaa nasiiru u socdaalayno, ilayhim, iyaga xaggooda. Rasuulka wuxuu yidhi saxaabada, maanta wixii ka dambeeyo Nimanka annagaa aadayna iyagana soo aadi maayaan. Sidaa marka waxay ahayd arrin runtii aad iyo aad u qiimo badan, rasuulka iyo saxaabadiisana faraj u ah. Mar walbo culayskay dhibka u badnaado, waxaa ogaanaysaa mar walbo guusha iyo nasriga ay badnaato. Maanta dhibaatada haysata walaalaheena Gaza iyo Falastiin guud ahaan, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul aad u weyn oo u qurux badan inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, muslimiintuna ay ku farxaan, ummadda caalamka ee xorta ah dhammaan ay ku farxaan. Darsigeena 40aad halkaas ayuu ku dhammaaday. Hada billahi towfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.